Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay aamintiina ha ku qurxiyo wanaag oo dhan meel kastoo joogtaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, qof kastoo inaga mida wuxuu leeyahay hami iyo, muxuu ahaaye, riyo uu doonayo mustaqbalka inuu gaadho, laakiin nasiib darro ma wada noqoto sidaynu qorshaynayno mustaqbalka nolosheena. Tusaale ahaan, 10 sano ka hor noloshaada sidaad qorshaynaysa 10 sano kadib ma aha. Waxaa laga yaabaa inay bariya galbeed kala yihiin. Videogan waxaan kugu bari doonaa toddoba tallaabo oo aad hal sano ama 2 sano gudahood mustaqbalkaad rajaynaysay ama noloshaad doonaysay inaad noqotid inaad ku gaadhi kartid, hadday siday tahay aad u martid hadafka iyo hamigaad leedahay. Qodobka koobaad waxa weeye inaad samaysato dabagal nafeed, ama waxaa af Ingiriiska lagu idhaahdo personal audit, inaad adigu audit isgelisid oo, muxuu ahaaye, isla xisaabsantid. Marka koobaad halkan aad joogtid qiimaysid. Qofka biniaadankiina wuxuu ka koraa ama noloshiisu ay ka kooban tahay waa sideed qaybood. Markaa sideeddaa waaxood ee noloshaadu ka kooban tahay inaad mid walba gaarkeeda aad audit u gelisid ood, muxuu ahaayey, isla xisaabtan iyo qiimeyn aad ku samaysid. Waxay kale toddobada waaxood ee noloshu waa: kow, caafimaadkaaga; laba, dhaqaalaha aad haysid ama aad doonaysid inaad samaysid; saddex, heerka aqoontaadu ay joogto; ta shanaad waxa weeye horumarinta naftaada. Intee in leeg baad nafta horumarisaa, muxuu ahaaye, maalin leh, oo hadday tahay aqoon kororsi, hadday tahay akhrisasho bugaag, hadday tahay barashada iyo darsidda dadka field-kaaga kula mida ama sidoodaba dadka guud ahaan nolosha guulaystay process-ka ay u mareen inaad aad darastid, iyo, muxuu ahaaye, xidhiidhka. Xidhiidhka waa muhiim. Muxuu ahaaye, intee in leeg dadka kula field-ka ama aad rajaynaysid inaad wax ka baratid, intee in leeg ood xidhiidh baad samaysay, ama intee in leegoo xidhiidh oo ah dadka dib kuu hayaad ka takhallustay? Iyada qudheedu way qaabaysaa mustaqbalkaaga, rakaabka iyo ciidanka aad isku, muxuu ahaayey, majliska tihiin. Lix, daryeelka nafta. Naftu daryeel bay u baahan tahay, hadday tahay ilaalinta hurdadeeda, hadday tahay quudinta ruuxda adoo ku, muxuu ahaye, quudinaya kitaabka Alleh iyo axaadiista, diiniyan u dhistid, muxuu ahaayey, moral ahaan iyo nafsiyan aad u dhistid, iyo sidoo kale noloshaada guriga, xilligaad guriga ku qaadatid. Iyo ugu dambeynta sideedaad oo ah waktigaaga aad firaaqada leedahay maxaad ku bixisaa? Sideeddaa qaybood ayay noloshaadu ka kooban tahay. Waxa ugu horeeya ama tallaabada koowaad waxa weeye waa inaad audit gelisid noloshaada aad joogtid hadda, adoo ka eegaya sideedda waaxood ee noloshaadu ay ka kooban tahay sheegnay. Tallaabada labaadna waxa weeye bedelidda caqliyadda iyo fikirka aad sidaad u fikirtid ama sidaad ka aaminsan tahay noloshaada, aragtiyahaaga. Waxa weeye sidii hore aad u fikiraysay si ka duwan aad u fikirtid, waayo waxaad rabtaa nolol kale oo taad ku jirtay aan ahayn inaad gaadhid. Marka waxaa kow ah inaad caqligaaga bedeshid, qaabkaad u fikiraysid bedeshid, waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya sidaad uga fal celinaysid bedeshid. Waayo waxaan wada aaminsannahay waxaad qabatid ama saad u nooshahay waa fikirka adiga kugu jira. Ma bedeli kartid noloshaada, horumarna ma gaari kartid haddaanad bedelin qaabkaad u fikiraysid iyo caqliyadaada. Tusaale ahaan, halkaad ku jirtid, halkii aad noqon lahayd adigu qofka dhibanaha ah, inaad isweydiisid su'aal ah: maxaan anigu bedeli karaa? Waxaad bedeli karaysid markaad diiradda saartid. Tallaabada saddexaad waxa weeye inaad samaysid himilo, ama af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo vision, ama af Carabiga arru'ya. Inaad himilo yeelataa ay kuu sahlaysaa inay kuu jeexdo dariiq uu waddada aad rabtid inaad gaadhid ay kuu caddaato. Himilada sideedabana waxa kaxeeya oo dhaqaajiya waxa weeye waa rabitaan xooggan ama passion iyo, muxuu ahaaye, riyada. Waxaanay ku dhabowdaa dadaal dhaba iyo tallaabo dhaba ood u qaadid dhanka himiladaada. Marka aragti yeelo oo himilo yeelo. Himiladaas adigoo ku, muxuu ahaye, base garaynaya waxaad jeceshahay ama rabitaankaaga iyo riyada, taasoo ay ku noqoto shidaal aad ku gaadhid himiladaada. Samaysashada himiladu waa jeexidda jidka Aad u gaadhayso noloshaad rabtid inaad gaadho. Tallaabada afraad waxa weeye yeelatid, muxuu ahaayey, howlqabad maalinla ah u qabanaysid si aad ugu dhowaatid dhammaadka ujeeddooyinkaaga iyo himiladii ku caddayd. Waxaad ku gaadhaysaa waxa weeye howlqabad maalinlaha ood samaysid iyo, muxuu ahaayey, dadaal. Howlqabadka maalinlaha ama howl maalmeedka aad samaysaa waa gaadhiga kuu kaxaynaya hadafkaaga iyo ujeeddadaada. Marka howl maalmeedku waxay ka turjumaysaa waxa weeye joogtayn iyo, muxuu ahaayey, practice aad u samaynaysid inaad, muxuu ahaayey, hadafkaagii iyo ujeeddadaadii aad gaadhid. Tallaabada shanaad ee noloshaada ku beddelaysid eed ku gaadhaysid noloshaad rabtid waxa weeye waa inaad qaabaysaa deegaanka guushaada. Aan yaro balballaadhiyo. Waxa weeye adigu noloshan aad ku nooshahay waxaad ka koobantahay waa adiga iyo saaad u fikiraysid iyo dadka kugu xeeran siday u fikirayaan. Noloshaada waa sidaa. Markaad doonaysid markaa inaad noloshan aad joogtid ka tegtid ood hayaantid ama aad u kicitintid nolol kale ood rabtid, waa inaad fikirkaaga beddesho sidaynu qodobadii hore kusoo sheegnay. Sidoo kale waa inaad gebi ahaanba beddeshid dadkii noloshaada ay kugu xeernaa. Waa inaad beddeshaa dadka, muxuu ahaaye, kuu samaynaya xuduud. Waxaa ma qaban karaysid, war hawshaas way culusta. Markaad fikir la soo qaadid ama aad hawl ula timaadid, markiiba qaybta qaban karayn iyo isdhiibiddu ay shaqaynayso, dadkaa waa inaad ka takhallustid. Taa markaan leeyahay maaha qaraaba tuur noqo, asxaabtaada daafadda ku shub maaha. Waxaad joojinaysaa uun la tashigii aad la tashan jirtay iyo isku halayntii aad isku halaynaysay 100% iyo xilliyadaad wada qaadanayseen, taasubaad yaraynaysaa. Xidhiidhku waa halkiisii, ka wardoonku waa halkiisii, xidhiidhintu waa halkeedii, laakiin nolol cusub baad rabtaa. Markaa waktigaaga ugu badan ee doonaysa noloshaada inaad bedeshid la qaadan maysid ayaga. Taa beddelkeeda markaad dadkaa ka takhallustid, waa inaad samaysaa abuurid xidhiidho kale oo ah dadkaad isku fikirka tihiin, dadka kaa han sarreeya, allahuma salli calaa Maxamed, dadka kaa aqoon badan, dadkaa inaad ku xidhnaatid si aad uga faa'iidaysatid aqoonta, sidoo kalena ay noqdaan, muxuu ahaaye, wiishka kaa soo dhufanaya dhiiqada aad ku jirtid. Tallaabada lixaad waxa weeye tallaabo fiidiyooyo hore in badan aan ku celceliyey. Malaha qof kastoo, muxuu ahaaye, su'aali weydiiya oo idhaa sidee noloshayda u beddelaa ama aan horumar u gaadhaa, waa jawaabta ugu badan aan siiyo. Waxa weeye isku day inaad baratid xirfad. Waxaan joognaa wakti xirfadda iyo practical skillsku ay shaqeeyaan. Waktigan aynu joognana waa wakti technologygu uu marayo meel aynaan, muxuu ahaayey, sawiran karin. Marka mar haddaan xilligaa joogno, noloshaada aad doonaysid inaad beddeshid waxa weeye inaad baratid xirfado cusub, kuwii hore aad taqaanayna aad horumarisid. Qodobka ugu dambeeya ama tallaabada toddobaad waxa weeye inaad ku raaxaysatid processka iyo nidaamka socda. Ku raaxayso maaha intaad, muxuu ahaaye, barkimo weyn qaadato oo u jiifso, laakiin ku raaxayso waxa weeye waxaad dareentaa inaad hawl qabatay, waxaad dareentaa noloshaadu inay, muxuu ahaayey, dhaqaaqday, waxaad dareentaa halkii aad joogtay inaanad joogin. Waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa ood, muxuu ahaayey, naftaada aad dareentaa in, muxuu ahaayey, hawl wanaagsan ay socoto. Waayo taas waxay ku siinaysaa dhiirigelin, waxay ku siinaysaa inaad ku faraxsan tahay processka iyo nidaamka aad ugu socotid inaad gaadhid noloshaad rabtid. Processka iyo ku raaxaysigaasi waxaa barbar socda sixidda wixii qaladaada uu imanayaaye inaad saxdid, waxna ka baratid, bishaada dambana ay, muxuu ahaayey, ay noqoto bil ka wanaagsan tii ka horreysay. Toddobadaa qodob weeye toddobada qodob aan kula wadaagayo. Haddaad sidooda u hirgelisid, waxaan kugu bushaaraynayaa inaad, muxuu ahaayey, hayaan u tahay ama aad gaadhayso nolol ka wanaagsan tii hore aad ku jirtay, barbilowna u ah, muxuu ahaayey, ayaamo wanaagsan oo soo socda. Waxaan ku mahad celinayaa waktigaaga qiimaha badan eed noo hurtay, waayo waktigaagu lacag iyo adduun laguma qiyaasi karo.